Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Commentiyadiina waxaan ku arkayay oo sabab u ahaa in aan haddana mowduucan Fartuun ka hadlo, commentiyo aad iyo aad u badan oo aan ku arkayay: "Ayaaney, Fartuun waa lasoo qarxiyey, xaqiiqadeedii waa laga daba tagay, Ayaaney ma soo aragtay?" Aan horta arkaaye. Midaa idiin sheegayaa, mid hee aan idiin sheegaya. Aniga hadda ka ayaan ahaan ah, ayaan dhoweed oo adigu laga joogo baryo gabaraa waxay commentiga iigu soo qortay: "Alla Ayaanay, qofkii ku arka naag weyn uu kuu maleeyaa. Alla markaan dib u xasuusta leh adigoo dhoocil yar ah oo cambe cuni jirtay. Alla Ayaanay, iskoolkii Abuu Xaniif" ee gabadh ii soo qortay. Walaahi biinaa ku qabtay. Gabadhaa reply u gasho, waxay tiri: "Aqiiran qof ayaan yaqaano ma la helay?" Marka waxaan uga gon leeyahoo taas idinkugu sheegayaa waxay tahay, hadda gabadhaas yaraanteedii ika siisi, hadda dee waa weynaada, alxamdulilah, cimri intii Ilaahay uu igu talagalay waa aan gaare. Marka dabcan qofkii ku yaqaanay oo shaqsiyan kuu yaqaano iyo qofka meel un kaa arko ama camera kaa arko, farqiyaa u dhexeeya, mogtaa? Qofkaas shaksiyadaada, da'daada, qof weyn haddii maanta aa u muuqatid, qof yar haddaa is u muuqatid, haddaa dhoocil iska dhigaysidoo naag weyn aad tahay. Ilaa waa aragteen social media dad ku jiro dhoocil dhoocil iska dhigo, naago waaweynahaa jira. Marka waxaa la helaa qof ku yaqaano dhab kusoo dhaho adiga. Marka commentigaas wuxuu igu soo riday gabadha ee iisoo qortay: Allaylehe, qof walba oo meel ka soo qayliyo, qof daaqiliga ka yaqaano oo gudaha macnaha si fiican u yaqaano aa la soo helaa. Videogii labaad oo Fartuun aan ka suubiyey waxay ahayd in gabdho badan ay iisoo qoreen oo qaarkood aan biin ku qabtay: "Ayaaney, Fartuun Ilaahay maalin ayuu soo bixi doonaa runteeda. Ayaaney, Fartuun ayadaa ninkeedii khiyaante. Ayaaney, i aamin, anigaa aqaano, anigaa London la degan," ay gabdhaha qaar soo qoraayeen. Gabdhaha qaarna markay commentigaas arkeen, maadaama aan biin ku qabte, waxay soo qoraayeen: "Waxaa laga yaabaa ninka reerihiisa inay yihiin oo ay been sheegayaan." Ninkan horta Shariif la dhaho yaa oo dadka khusuusiyaadkooda soo bandhigo, Ilaahay nagamaba adeejiye. Laakiin markii dhinac laga fiiriyana, Ilaaha runta nagu jecele, qof dhan oo la qiyaamayo oo been laga sheegaayo ma fiicno, oo dulmigu waa xaaraan. Waxaan arka marka nin Shariif la dhaho, dad badan oo waxaa arkaya xataa iisoo diraayo ooba ka sheekeynayaba Fartuun iyo ninkeeda say isku guursadeen, taariikhday isguursadeen, jaceylkii adduunka inuu ka dhaxeeyo in ninkan. Laakiinse waxaa la yidhi wiilka gacan iyo lagu la-yahay, waana wiil qurxoonoo taaganoo dee wax ka nusqaansan aysan jirin. Ani waxaa iri lug iyo gacanna waa la-ya wiilka, waa la dhahay, waana caadiyo sawirkiisuya say wax u jiraan. Laakiin dad waxaa jira lug iyo gacan ayagoo la istaagi karo oo maxaa la dhahaa mararka qaar ay dhacaan oo kale, ayaduna way iska jiraan. Marka midaa idin sheegaa, micnaha aan hadda haddana mar kale u soo qaatay aa idin sheegaa. Horta dumar haddaana ragguba si isku difaacaan maaragteen, hal nin haddii social media lasoo qarxiyo ayagoo dhan way isdifaacaan. Dumar haddaan nahana inaan isdifaacno waayo, laakiin dulmiga inaan isku difaacno anigu marnaba ma taageersani, marnaba qofna kulama talinayo inuu qof kale dulmi uu ku taageero oo calanka u babiyo. Laakiin aniga ilaa iyo hadda meeshaan ku yaabay aan gabdhow fadhiyaa, gabadhan Fartuuna haddiiba ay ninkeedii la yiri xataa gaari weligiis ma wadin, laysin ma haysto, say Fartuun u soo abaabushay inay tiraahdo ninkaygii askariimuu ii doonay, ilmihii wuxuu yidhi askariimaa idiin doonaa, kabacdina maxaa la dhahaaye arooskii ninkaygaan ka qayb gale? Idinkuma ila yaabteen? Sidee ayay Fartuun ku soo abaabushay? Anigu waa yaabee, idinku horta ma ila yaabteen? Bal qaybta commentiga iigu soo qora.
Soo aadiyo Soomaalida waxay ku mamada beenraad ma lahan. Fartuun Daahir beenteedaan rabnaa inaan ka daba tagno. Xogta ugu dambeysay iyo ninkay sheegayso waa i xumeeyey iyo waa i furay iyo naag kaloo arooskiisa u kortegay iyo waxaasoo dhan waa sheeko ee ayada iyo naag saaxiibteed oo garoob ah reerkeeda burburisay.
Oo ay soo dhiseen oo waxba ka jirin. Waa rabaa inaan idin sheego, ninkaas aan ujeeday waa ninka Fartuun qabay oo mataqaanaa had 3 sano xoogaa ay kala maqan yihiin. Goorta isguursadeen, asaga qabiilkiisa, ayada qabiilkeeda, inta taqaan waa taqaan, inta aqoon aan raba hadda inaan idin sheego. Fartuun aan raba markoo dardaar inaan siiyo. Fartuunay, ninkan curyaan waaye, lugi gacan uu leeyahay. Ilahayna waa og, adigna waa ogtahay. Maskiinkan beentaa ka sheegtay, khuraafaadka iyo waxaa daldalayso, inuusan weligiis baawur wadina waa ogtahay, inuu laysan lahayna waa ogtahay, nin maskiin inuu yahayna waa ogtahay oo lagugu diray. Ilaahay ka cabso, gabar yaraa tahay, hawaalanin, ilmahan yaa lagaa qaadanin, ishiisay ku helin. Curyaanka wax ka ilxun ma jirto, wax ka ilxun curyaanka ma jirto. Oo maskiinka haddaad dembi ka gasho iyo dadka masaakiinta ah oo dhan, macnaha adduunka haddaad dembi ka gasho, wax ka ilxun ma jirto. Ninkaas ishiisay ku helin. Fartuun, dadaalkaasaan ku siinaa. Walaalayaal, Fartuun waxay sheegtay dhan wax ka jirta ma jirto. Ninkaana ujeedin Cali Busuriya lahaa, waxa waaye nin waxa waa lugi lugtaas midigtuu leeyahay iyo gacantana lugtana waa kajiisa, macnaha saas saan u soconaa, lugi gacanuu leeyahay. Ninkaas ujeedin maskiinka walaalkeena mataqaana Cali Busuri 2011-kii hooyadiis soo salaamayay degmada Kaaraan. Gabadhaana meesha ku arkay Fartuun, waxa waaye hooyadiisna hooyo xaafadda laga yaqaano waaye. Habarta u sheeg, wuxuu dhahay: "Hooyo, gabadhaasaan rabaa." Gabadhii waxay tiri: "Waa aqaanaa, ehelkooda aqaanaa." Gabadhii loo doon isla markii waxay dhaheen: "Maamo, adoon gurigeena soo gashay, wiilkaada gabadheena waa siinay." Saasaa gabadha lagu siiyey. Waxaan ku dhahay asa markaas lacagtaas moodana telefoon u dirsaday, lacagaa loo soo diray saaxiibadiisa Ingiriiska, lacag fiicanaa loo soo diray, 6000, 7000 uu ku aroosay. Aroos yaroo qurux badan oo maasha Allah loo dhigo oo barwaaqo ah. Kadib Kambalo keen dhowr malaa diidmo laga siiyey, abiil ka qaatay, lawyer uu qabsaday. Waxaa layidhi guri khatar, guri aad u qurux badan Ingiriiska ninka waa la dejiyey, maxaa yeele curyaan waaye. Marka waxa waaye nin waxa waaye oo dhibaato badan kala soo maray waaye, diidmo badan laga siiyey, sharciga aad iyo aad loogu adkeeyey ayada oo la dhahay sharciga imaanshaha kuma siinayno xaaskaaga. Marka dhibaato badan uu soo maray, waxa waaye ilaa lacag aad u badanaa ka baxay maskiinka oo hadeema. Wallahi Ingiriiska dhan waa ogyahay inaa bidishina deema saas loogu leeyahay maskiinka, ayadaa gelis, ayadaa gelis. Marka meeshii laga rabay inay u abaalmariso ee maanta waxay lasoo gambabarisay Fartuun, lasoo gambabariisatay naagta garoobta ah oo reerkaas qurux badan dudumisay. Waxaan ku dhahay mataqaanaa wixii oo dhan waa asaa lagu gediy maskiinka. Lacag dhowr ilaa 20,000 oo doolara ka baxday, looyaro badan u qabsaday Kambaala, laba cunuga meesha u dhashay kadib aa loo keenay. Hal cunug ugu yaraa hadda u dhashay Ingiriiska u dhashay, 3 sano iyo afku dhawaad, 3 sano iyo xoogaa hadda ay kala maqan yihiin. Ay soo gelaysa ma ahane, naagtana qatab tiri, naagta Majarteenka oo garoobta ah. Wallahi bilaa tallahi, naagta Majarteenka videogan waa arki doontaa. Waxaan ku dhahay adiga intaas sano waxaa u guursa weysa horta ay ku jirtaa. Ilaahay subxaan inta salaad dukato, Ilaahay cafis weydiiso, ninkaasna cafis weydiiso curyaanka ah, Fartuuna cafis weydiiso. Naagta Majarteenka ku sheegaya mugtahay. Haddana macnaha dardaaran oo Soomaalinimo iyo islaamnima ku sheegaya, waxaan wax kaftan iyo wax kala jiro. Maskiinkan curyaanka ah labadiina dambiyaa ka gasheen, Ilaahayna xaqiisa waa idinka soo bixina. Haddii Ilahay haddaa cafis weydiiso waysaan, adduunyadu Ilahay idinku cadaaba labadiina. Wallaahi billahi tallahi, wax run iyo wax kala, this is real, this is serious. Waa maskiinkaas curyaanka dhibaatada u geysateen, inaan baabuur weligiis wadin, inaan leysanahay, inaan dhahdaan darawal shilow galay iyo been iyo khuraafaad aa ku jirtaan. Soomaalida waxay ku maanaa beene raad ma laha, beene raad ma laha. Walaalayaal, saddex waa isu dhaleen, 2008 sano iyo 10 sano isqabeen, 3 sano ka hor ay kala tageen iyo bar 4 sano ku dhawaada, 3 sano xoogaa ay kala maqan yihiin. Ingiriiska aragtay garoobo waxaa jooga, waa idin sheegaan you have of the champion oo waxaan ku dhahay jaamacada waxay usoo bixin, isku dirkay jaamacada usoo bixin, master ay wataa, master. Wallahi billahi tallahi inaa bidi sheegin. Waxa waaye waa profession waay si dadka lamaanaha oo isugu diro. Soomaali badanna waa ogtahay haddaa been ka sheegay. Naagtan waxa naagtaasa heshay naagtan Fartuuna waa gabar yar oo iska ciyaal Kaaraan eh, iska ciyaal xaafadda eh. Waxaan ku dhahay adduunyo wax kamuur hayso, Ingiriiska imaada, naagtaana heshay, waa buufis banaanka u dhigtay. Boolisku waxay dhaheen ninka curyaan gurigaan asaa ku qoranaa la yiri, sharciga saasuu qoraa, ada baxaa la yiri. Wallahi billahi ilaa hadda Fartuun ma aaminaysaa? Waqtiga hadda saacadda aan hadlayo, Fartuun guryaha ku meelgaarkay degan tahay, waa social iskale degan tahay, guri ayada weli lama siin. Waa ishiisa, waa ishiisa waay. Fartuuna, 3 sana kala maqantiine, maxaa guri iyo nolol iyo raaxa maxaa lagu sii waay? Waay weli aa u dhiban tahay. Meeshaa kaa tusinaya fiiri, hadda waa ku faa'iidinaa moota, meeshaa kaa tusinaya fiiri. Waa ninkaas ishiisa waay. Weli dad iyo meelo iyo cariiri ah aad ku nooshay. Maxaa adiga ilmahaaga guri qurux badan ee socialka iyo dowladda ku sii waayeen, Fartuunay? Maxaa yeelay asaga ishiisa waay. Waa kuu sheegay ani curyaanka waa il kulul yahay. Ninkaas miskiinka ujeedid Fartuunay, beentaa ka sheegtayna waxba kama jiraan, beeni raad ma lahan. Miskiinkana weligiis gaari ma wadin, weligiisna naaga ma guursan. Adiga ahayn koor hore uu guursaday 2008 iyo 2009-kii hore naag u guursaday Nairobi, way kala tageen. Laakiin markuu adiga hadda ku furay Ingiriiska ah, been waay, ninkaan naaga ma guursanin.
Ingiriiska naag lama sheekaysan, nin maskiin oo waxa waaye aan hadlaynin waay ninkan. Ilaah ku dhahay, fiir maskiinkaas. Ninkaas waxay leedahay naag guursaday, beenta ka sheegaysaa kaaga daran. Adigana saana cariir u noolaysaa, Fartuunay, saana u dhibanaanaysaa. Naagtaas Majeerteenkane haddee adduunyada Ilahay ku cadaaba hadday ninkaas ay cafis weydiiso weyse, adigana cafis weydiiso weyse. Warkaan waxba kama jirto, warka saxda oo runtane intaan waay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Waryaada, waxaa la dhahay Ingiriiska waxaa jooga naago, naagaha gabdhaha reerahooda kala tuuro, kala gamee. Gabar Ingiriiska iga daawaysa haddaa tahay, aqligaaga ma ujeedaa? Ka shaqaysii, aqligaaga ha ku hago, aqli qof kale yuusan ku hagin, qof kale yuusan gurigaaga kaa burburinin. Maskaxdaada iyo majahaaga ka soco, taasaan ani ku dhihi lahaa, ma fahamti? Yaana lagaa aqli badinin, lugahaaga hoostooda ka soco. Ninkaaga haddii aa ujeedid inuu macquul yahay, ku dhaqanayo, naa orodoo iga sika dheh, reerkayga hayga duduminine, adiga dabaal maatee. Midda kale oo aan la yaabo oo aan la yaabo oo ama kaaga igu ridaba waxay tahay saaxiibtii la sheegaayey in ayada ay la aroostay aaba guriga in la dudumiye lagu yahay. Waa sida la sheegay, Allahu aclam. Anagii aa gurigaas in la dudumiye sabab u ahayd lagu yahay. Subxaanaka yaa cadiim. Nabsigu, wallaahi nabsigu inuusan daahaynin. Haddii ay Fartuun ninkaas nabsi ka gashay, xaqiiqo waxaa ah Ilaahay subxaana watacaala inuu kasoo bixinaayo. Gabar sheekaa idin sheegaa. Gabar waxaan aqaanaa, kor ahaanaan ka aqaanaa, laakiin qisadeeda waa la iiga sheekeeyey. Ninay la sheekaysate, ninkii hadday la sheekaysate, lacag $500 ay ka cunte. Garoobay ahayd. $500 hadday ka cunte, ninkii gab ay u siisay. Guuraa lagu heshiisanaa. Ninkan lacagta wuxuu u sii jiray waxay ahayd in oo uu guursado. Guurkii uga baxde. Hadday guurkii uga baxde, haddii laysma guursan, laba lamaanoo ilmo isku dhalayoo xaq iyo xuquuq iskule intay joogaan. Kabacdi gas markay u siisay, nin kale iska guursatay gabadhii. Ninkii horta horuu kasoo fure. Markaas kabacdi marba ninay guursataa, wuu furaa, marba ninay guursataa, wuu furaa, ilaa aqiiran waxaa la ogaaday gabadhaas nabsigii ay ninkaa ka gashay, lacagtiisiina ka cuntay, inuu haystay in cafis looga doono. Wuxuu yidhi dhegeysta, lacagtiisiina loo celiyey $500. Wuxuu yidhi dhegeysta, 500 iima soo celinaayo, naagtuna way i dhacde, wayna ugu talagashay inay i dhacdo. Dhicitaanka ay i dhacdana waxaa iiga daran beenta ay intaasoo sano igu dhuraysay. Weligay cafimaayuu yidhi, lacagtayduna hadday xalaal ahayd, ballan waxaan ku qaaday inayna harsan oohiyan. Akhiiran gabadhii guuray galee, bil laba bilaa la qabaa, waa la furaa. Guur kaley galee, bil laba bilaa la qabaa, waa la furaa. Ilaa yoomuna haada aan idinla hadlaayo, guur u xasilay haba yaraatee ma laha. Marka weligaa iyo Allaha qof bini aadana dembi ha ka gelin. Annaga haddii shala aan Fartuun heellada u tumayni oo aan dhehayna Allah naag saaxiibadeedaa khiyaantay, Allah naag saaxiiba, waa wax laga naxo. Runtaa fiican moogtahay, waa wax aada looga naxo oo qalbi jab ahoo niyad jab ah, oo hadda social mediaha dhoola caddayntii ay soo dhoola caddaysay qabsaday. Aniga videogayga saa waxaan jeceshihiin 60,000-aa daawate. Si gabadhaas qisadeeda le loo ogaado, 60,000 aa daawatay. Ilaahaan ku dhaartay inaan isdhehin 60,000-aa sheegeehi, 6,000 inay daaweysaan xataa ma filaynin. Laa walaa uuba ila ahaa, laakiin aad aa waxaan jeceshihiin aad say taa u daawateen Fartuunay. Marka abbaayo, haddaa muuqaalkaygaan aragtid, yaa haddaad muuqaalkaygaan aragtid, ilmahaaga aabbahood yaa ay aad ubadka isku dhasheen, bini aadanaa u tahay inaad been ka sheegtid. Waa haddii ay qisadan dambe lagaa soo qarxiyey ee bannaanka la keenay ay xaqiiqata, annaga Ilaaha naga og, adigaa i daawanaayana xaqiiqadeeda ma ogid, anigana ma ogi. Shala waa la tumanayne oo waxaan dhehayna gabadheena waa la dembiyaa laga gale, laakiin maanta hadday dembi gashe ayadaan waaninaynaa. Waxaan dhahaynaa walaalay macaanto, ninkaaga aa ubadka isku dhasheen, yaa haddiiba aad Ilaahan kugu dhaariyee intaasoo qiso ka suubisay, habaarkii ku dhacay inuu kasoo kabsaayaba Allaa oge. Leannoo balaayo kugu dhacday, Alla ku qaad, waxa dhalin, waxa musiibo ka dhacaydi Ilaahayaa ogaa habaar ka dhacay. Saastay tahana naaguu guursaday iska daaye. Waxaa la yidhi ninkan baabuurkii laysankii lagu sheegay xataa wax ka jira malahaa la dhexe.
Dad badan oo waxaa jiray xataa deris la ahaa Fartuun uu sheekada ninkaas inta soo qaato, Ilaahaa wax walba og, way soo bixi doonaan xaqiiqada. Xataa ninku wuxuu dhahaya commentiga iisoo gashayoo wuxuu yidhi ma aysan beeninin warkan aniga aan ku hadlaayo, warkaasoo ah in Fartuun ninkeeda uu ahaa nin jecel, ayadu ay jecleed, waddankii ka soo waday, intaasoo carruur isku dhaleen. Kambaale muu yidhi mise Ugandho, muddo intaasoo abiila uu ka qaate, uu soo kaxayn waayuu, yacni uu soo wadi waaye. Markii dambe Allayaa nafta muddo ka bacdi Ilaahay u suurtageliyey sidii uu waddanka ku keenay. Marka waddan la iskeeno malaayiin aa ku kala haadoo, haddii la isfahmi waayo mashriq iyo maqribaa la kala tegaahe. Taasi wax weyn ma ahee, waxaa wax weyn ah oo wax lala yaabo ah oo wax laga xishoodo ah. Yo Fartuuney, ilmahaaga aabbahood walaalay gacaliso intaasoo qisasay ugu abaabushe, filin maa jilayse, waa hadday wax lagaa sheegayo runta, musalsal maa jilayse, ilaa aad tiraha askariinoo ii doone. Caloolxumadii adduunka annaga waa badbadne, askariinoo ii doone, baabuurkii oo shilla galaa la dhahay, waa raadiye anoo murugsana, naagtii cilaan u saare, cilaankii haddaan u saare, haddana waxay tiri arooskii ka qayb gal. Arooskii anigoo ulululululu dhahaay aa ninkii soo galay. Ilaahan kugu dhaariye, maynan gabadha walaashaa ah haddaa waxaas maqashid maadan la duuba lahayn? Waa la duubee, ma ogiye tii saaxiibta aheeda khiyaante iyo kii maxaa la dhahaaye nin ahaa aa habaar hoobiye ka weyn lagu ridaa. Midda kaloo aan maqle oo aan la yaabay ah waxay tahay, waxaa la yidhi Fartuun iyo ninkeeda naagaa kala geyse. Naagee goorme adiga dabkaaga damaa? Naagee dabka aad shidid naag, yacni waxaa la jira xataa naagaha maamooyinkaa guriga ayaga ay dhisaan way dumyaanaan maqli jireen. Mid aad adigu la saaxiibtay makuu quurey aad isleedahay gurigaaga adiga makuu quurey aad isleedahay? Gabdha badan oo waxaa jira gurigooda uu ku dumay oo noloshoodu ay ku burburtay naag ay la saaxiibeen. Naagaha qaar lug ay kaa gooyaan ma ahane, lugna kuuma kabaan. Waxaa isleedahay Allah, naag ilaan wax lala saaxiiba maaha, balaayo qabto yaa naag ilaan wax lasoo dhaweysta ma ahan. Waxay isaga kaa dhigee inay walaashaa tahay, waxay isaga kaa dhigee inay saaxiibtaa tahay, waxay isaga kaa dhigee inay dadka kuugu dhowdahay, aase waxay kugu shitaaree reerkaaga. Gabar waxaa jirto oo gabdhaha idaawada ka mid ah oo sheeko aan la yaabay ila soo wadaagtay. Markay sheekadeeda iiga sheekayso waa idinla soo wadaagi doonaayo. Waxay tiri ayaaney, waxay tiri naag saaxiibaday ah waxay tiri ninkayga ii baraabee, ayadina waa la qabaa. Aasaa waxay tiri ninkeedii intaan u baraabeyahay aan ninkaygii arkay, tiri gurigaygii inuu dumay, tiri qarka qarka aan u saaranaa. Qisadeeda waa aan idinkaga soo sheekay doonaa. Marka haddiiba Fartuun saaxiib naaga ay gurigeeda dudumisay ayna sheegaysa saaxiibteed inay ninkeeda la aroostay, hadda sheekada waa kaaf iyo kala dheeri, bari iyo waxay kala yihiin koonfur. Laakiin adduunka meeqaa gabar Soomaali ay kasoo sheekaysa qiso: naagaa gurigaygii dudumise, naagaa ninkaygii guursate, naagaasaan i yeeshe. Naago wanaagsan oo iimaan leh oo reeraha islaameed aanan yacni damcinoo damac uusan ka gelin way buuxaan. Been cilmi shaydaan waa. Aniga xataa daraad waxaa igula yaabayseen naasee usoo dhaweysata ninku qaba nin la dhashay, naaguu qabo walaasheed see usoo dhaweysatay. Warheedhe, haddii aa umul tahay oo naftaadana aadan isdhehayn ninkaanaa la qaadanaa oo kalsooni isku qabtid, ma waxaa kugu soo dhacayso naagaa nin damcayso? Maskiin Ilaahayo umul ku jirta markaa tahay, waxay kuu shaqeyhayo ku caawaayo waa aad soo dhaweysee. Laakiin markay isugu kaa toosto aad soo baraarugtid, hadda tii musiibo kugu noqoto yaa gidhawsaadaa dhehaydi aa dhehe. Waxay dhahdeen ayaanay nooga soo sheekeen naag indha adagaaba tahoo sid ku soo dhaweysatay nin yacni ku qabo naag walaalkiis, naagtuu qabo naag la dhalatay, sida kusoo dhaweysatay. Aniga been idinma sheegayo, ani nin ma ilaaliyo, faabiyo nin la ilaaliyana Ilaahayn iguma rido, Ilaahaana ka magan gale. Li'annoo ninka bini aadanka sooma ogdiin, haddii la ilaaliyo la ilaaliyo Waa wuu isla dhahaa, isaga dhan wuu ismahadinaa, adigana waa ku bahdilmee, hoos aan noqone. Maxaa shalay ani asaga isfahmaa iskula soo galnay. Xabad kale haddaan arko, hadduu gurigaa mudan yahay in lagu joogana waa ku joogaa, hadduu mudnayna waa ku baxaa. Gabaraa waxay tiri, ayaan wallaahi waxaan kaaga mahadiyey tiri, wallaahi inaana been idiin sheegeen, waxaan kaaga mahadiyey tiri in aad talooyinka aada isiisay oo gurigayga ku dhisme. Maxaa waayaan dhahay. Waxay tiri, ninka taleefankiisa ha baarin, ninka ha ka daba dhiman, ninka ha ka daba ordin aad tiriyey tiri. Aniga waxay tiri ninkayga haah aan u ahaa, waa ka daba ordi jiray, waa ka daba dhiman jiray, waa ka daba carari jiray. Markii dambe waxay tiri, saan dhiirigelintaad u dhegaysaay farahan ka qaaday tiri, jaamacadaan dhigaay, jaamacadaydii aan ku mashquulay, isqurxiskaygii aan ku mashquulay, farahan ka qaaday ninkii asagaa agtiisa hadda dhaymanka ahayd tiri. Waana run, qof bini aadanoo nuweynoo Ilaahay uu cimri siiyey haddaad maanta dhan waa ilaalaa tiraahid, adi unbaa ku waalaydid. Marka toobiga meelo badanoo ila galee, ugu dambayntii guntii iyo gobaantii waxaan jeclahay maanta kadib horta inaana Fartuun ka soo hadlin. Wixii aniga iyo inta igu xiran oo ah commentiga aad soo bixiseen iyo aniga intii aan ra'yigayga ka dhahay, Ilaahay hanaga cafiyo wixii qalada. Anaga labadoodaba waa u dhexaynaa. Wiilka haddii laga qaldamana waa aan u hiilinaynaa, Fartuun haddii shal laga qaldanaana waataan u hiilinayna oo shalay Fartuun aan dhehaynay. Ilaa iyo haddana afkooda labadooda war kama hayno. Laakiin ninkan oo TikTok ku jiro, Shariif la dhaho, dadku waxay dhahaan 99% warkiisa waa lagu kalsoonaa karaa, oo adduunka iyo ninkii sawirkiisii iyo adduunkiiba waa asaga soo qufay. Laakiin wixii xaqiiqo hoose ah Ilaahay subxaana watacaala unbaa og. Haddii Fartuun ay ninkii ilmaheeda dhalay waxaasoo qisaa ka suubisana, ilmaheeda unbay balaayo usoo jiiday, li'annoo habaarkii aada ogeedeynay ku dhacaay ubadkeeda aabbihii dhalay uu ku dhacaaye. Ninka haddaa adigu kala tagtiin waa inaa ubadka ku ixtiraantid. Ubadku waa yacni aabbahood wax walba oo labadan lamaan ay isku geystaan, labadan qof oo isqabay, ayaga wax shaqa iyo shuqula kuma lahan. Aabbahood dhaymanuu u yahay, way jecel yihiin, agtooda qiimuu ka leeyahay. Saa farci jira in loo saaro ma ay rabaan waalid. Laakiin waxaa jira aanan meel dheer aanan ka fakerinoo naagtii ninkii inta meel isku soo fadhiistaan iscaynaayo, inkaar kugu dhacday, hoo ku galiyo, balaayo kugu dhacday, saanoo u yeelay, kanoo u yeelay. Ilmihii xataa waxaa laga yaabaa inay waxaas barihii bulshada ka arkaan oo ay daawadaan. Xataa waxyaabaha qaar haddaa sheegaysid si sarbeeb ah oo aad rabtidba inaad nafistidoo bulshadii ku nafistid, si sarbeebaha loo nafisaayo wax loo sheegaa. Marka guntii iyo gunaanadkiiba waxay tahay, qofkii nabsi galo ama ha dheeraado ama ha dhowaado, waa kii un ka soo baxo, waa kii un hee ka soo baxo, akhiiran uu soo fadhiisto. Li'anno Ilaahay subxaana watacaala qofka la dulmiyey ee dembiga laga galay xaqiisa waa uu soo daahiriyaa. Marka wiilkan miskiinka haddii Fartuun ee iyadu dembi ka gashay, akhiiran xaqu waa uu imaan doonaa. Xaq iyo baadil meel islama galaan. Haddii ayada laga qaldan yaho sidii hore loo sheegay ay sheekadu tahana, Allaha u boogdhayo. Hadday ayadu wax ka qaldan tahana, middii dee ka toobad keento qofkaas walaalkeeda ay dembiga ka gasho, ilmaheedii dhan xural cayn iyo nicmo Ilaahay siiye, gabdho iyo wiilal waxay yihiinba, aabbahood meeshii ay waxay taagantaha ka dhihi lahayd adduun intaad joogtid. Waxa waa qofkina waa raaligeli kartaa dembigii aad ka gasho, waa aad dhihi kartaa sorry, dembigaanaan kaa gala, iga raali noqo, waxaase abaabule. Laakiin haddaa kusii indha adkaatid aa dhiba. Laakiin ani waxaa isweydiiyey intaana sheekada ka bixin, Fartuun haddii ayba sheekadeeda ninkan Shariifa uu ka abaabulayo been ay tahay, maxay u dhihi weyse waxaa iga sheegaysid dhan waa been, waxba kama jiraan? Maxay u dhihi weyse? Ani midda aan isweydiiyey waa midaas. Subxaanakii alkaafaan dhehe, yaa maxay u dhihi weyse? Afkiyaa juuqda gabay. Halkaasaan jeclaa marka inaan kusoo gabagabeeyo. Hadda wixii xaqiiqo ahna Allaa oge. Qof walboo la dulmay, Ilaahay dulmigiisa qofkii dulmiyaha uga soo bixiyo. Salaamu calaykum.